Waxaan leeyahay, haddii uu nabad qaatay, ha ku xisaabtamo reer soo celiyay Warsangeli. Warshalay Dhulbaanta afar wiil oo yaryar baa xabad Ceerigaaba dhexdeeda ka riday. Annagaadna surwaalada nagala baxdeen, 60 jirkii Warsangeli baa surwaal ka siibaysan oo duubantahay oo kaamarada gurgurigaygiiyo nuuraafaxas baad ku qorteen. War haddii Dhulbaanto qaawan dagaal soo qaado, war maatadaa idiin soo celiyey in nabadgeliye taa nabadaynta Ceerigaabaha ku darsado. Mid aanu Ceerigaaba ka maqnaanana ma aha, mid aanu Ceerigaaba sii daynana maaha. Reer Sheekh Isxaaq baan hadlaya. Reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbaanta waa wada dhashay, meel la ku kala tegi maayo. Siyaasad baa laysku hayaa. Siyaasaddanna weligeed baa weliya walaalkiiyo weliya aabiis ku hayn jiray. Laakiin Ceerigaabana caawa idiin caddaynaya. Ceerigaabo haddaan caddaynaya. Ceerigaabo nin Habar Jeclay, nin Dhulbaantaa, nabadiisa gacantiisa ku jirta. Ninkii liqayow liq, ninka kalow tuf. Waxaanu Habar Jecla meeshaanu Habar Jecla iskala soo dhacno bay Ceerigaabana maraysaa. Ama qayli ama orod ama iska daa. Caawa anigu Buur Madowna waa caddeeye walaalka, weliba bacdi aabahay ka da'di aabahay ka weynida dhashay. Haddaan caddaynaya, war hadalka lagama sinaysto. Nin shalay markaan waxa badda colaada ka ridaya Ceerigaabo dhuuntay, maanta nabad kuuma keeni karo. Anigu Xasan Sheekh iyo Muqdisho iyo Soomaaliya waan keenay Laascaanood, bartay Laascaanood martaanay maraysaa. Haddaan maanta kugula dagaalamo Ceerigaabo today, adaa khalad kale. Waa siyaasadaan ka baaraan degay. Weliba nin Dhulbaanta in hadalka jeclay, inaan hadalka saafaan jeclay. Haddaan Ceel Afweyn kugula dagaalamana, waa wax la yidhaha dunida maabeeshin baa la isticmaala. Mar kastaba anaa kaaga garle siyaasaddu iyo maqlaay. Reer hebel baanahay, 30 sanaan talinayay, qararac ma joogto. Locationkaagu bartuu yahay unbaad ku dagaalami kartaa. Ceerigaabo nabad ka dhici kartaa ma jirto, nabad iman kartaana ma jirto. Laba sandaloodoo fac weyn baa Isaaq iyo Dhulbaanta wada hadli jiray, waana Ciidagale, waana Bahrarsame. Waa la wada ogyahay. Waa sandalada ugu guuda ugu tunka weyn Dhulbaante waa Bahrarsame. Sandalada ugu guunka weyn ee Isaaqna waa Ciidagale. Labadaas sandaloodna nabad bay wada qaateen, in nin walba deegaankiisa nabad ku maamushiya, gobol iyo gobolkiisa iyo degmadiisa iyo xaafadiisa. Nabadii taa ka dambaysayna anu waxaan u arkaa laba fulay oo meel iskugu timi. Hadalkan waa caddaynayaa, lagama hadalka lagama turo, been lagama sheego. Suldaankaasi waa idin yimi, laakiin shaqsi baa idin yimi. Tolow dad xigaalaynahay, dad xididaynahay, dad wada dhashaynahay. Isaaqoo been la isu sheega ma fiicna. Ceerigaabo anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, kama maqnaanayo. Dagaalla ka fursan mayso, nabadna waa.
Maqlaysaa Kayso? May maqli?
Caadiyaa.
Haa, waad dhamaysa walaali. Bal haddaba dadka kalena caaqilka ha weydiiyaan su'aalaha.
Diida.
Caaqilkaana su-aal u qabay, ma joogaa Garaadow?
War caaqilkii waa tegey be.
Caaqil soo caaqil, waa anigana kumii.
Caaqilkii waa baxay.
Caaqilkana soo qabo intuu imanayo. Hal qodob ma ka sii yara hadlaa? Kolley Kaysi waa dhameyn u malinayaa.
Anigu waan dhameeyey, sii daaya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya walaahiga qaaliga, sharaf iyo karaamo.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Shaqaan joogay.
Haye Garad, haye Garad, aad baan ku salaamay.
Adeeryaal, waan idin sii salaamaya walaahiga qaaliga.
Aad baad u mahadsantahay Kaysi.
Haye, haye. Yow, anigu
Caaqilka waa aniga soo qabanaya. Caaqilka waa aniga soo qabanaya.
Soo qabo caaqilka, su-aal baan weydiinayaa, su-aal baan u qabaa caaqilka.
Waa aniga soo qabanaya.
Taan hadlin horta.
Su'aalaha diyaarsada, su'aalaha diyaarsada, su'aalaha diyaarsada.
Su'aaluhu waa diyaarsan yihiin.
War nin reer Somaliland baan ahay, calankii Somaliland waa kaa, cashuur bixiyaan ahay, dalkana dee waa u sibannahay. War Somalilandnimada ma igula noolaanaysa? Nabad baan ku hayaa buu kuleeyahay. Ma hartinimun baad ku riixaysaa ayaad leedahay xaggaas soo raac nimankaa Warsangeli, mise wax kaloo ah waxaad leedahay nabadooda macmal ku jiraayo aanay daacad ka ahayn? Maxaad nabaddaa kaga soo horjeedaa Warsangeli? Bal caaqil ku yara su-aalka.
Aan israac, caaqil ba israacsanaa.
Warsangeli iyo Somaliland ismay laynin. Warsangeli waa dad nabadeed.
Gujiso waad ku xigaysaa, sug ku soco caaqil.
Warsangeli waa dad nabadeed, waa dad nabadda u dhashay oo Puntland hadday joogaan iyo hadday Somaliland joogaan. Ashkhaasta magaalada Laascaanood dhex jiboonaysa ama durbaanka ka dhex tumataa waa ashkhaas shaqo tegey oo aan aragtida Warsangeli aaminsanayn. Shaqaaqadii gudaha magaalada Ceerigaabo ka dhacdo cid walba saamaysay oo jaho walba lahayd oo ay tushuushkeeda laga soo xawilay magaalada Ceerigaabo mooyaane, Warsangeli iyo Somaliland nabad loo dhigayo dhex taallay maba aysan jirin. Warsangeli qaybi waa Puntland oo Boosaaso dhulkaas ay degaan, inta kalena Ceerigaabiyo nawaaxigeed iyo intan ay degaan waa Somaliland oo xadka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku jiraan. Jabhad Warsangeliya Iyo maamul Warsangeli uu soo xawishay iyo miduu dhistay toona ma aysan jirin. Odaygan suldaankana magaalada waa ka yara baxay colaadihii dhacay daraaddeed. Waa nin akhyaara oo mutacalina oo aqoon-yahana oo aada u furfuran. Waa suldaan muxtaramkiisa iyo karaamadiisa wata. Hase ahaatee dee waa bro Puntland waana bro Somaliland, oo waxa weeye dee khiyaarnimada taa ku kaliftay inuu labadaba isku wado. Magaaladan uu ka maqnaa uu soo galayna nabad iyo colaad wuxuu la mid yihiin Ismaaciil Xaaji Nuur iyo dadka magaalada degan. Magaaladan colaadeedu waxay ka timi Laascaanood, haddii xal loo helaya, haddaan xal loo helaynin. Durbaanka iyo alalaaska ruwaayadda ah ee lagu leeyahay nabad nabad, marka nabad lagu yidhaha colaad waa inay jirto. Colaaddii halkay ka timi? Colaaddii suldaanka maantay fadhiyey baa maamul goboleedka Waqooyi Bari ku dhawaaqay sidii SSC xag la toosiyey? Maya. Isagaa dibadda u baxay oo Laascaanood fadhiyo maamulkii joogay? Maya. Halkay ka timi? Ma Baran baa laga soo xawilay colaadda Somaliland? Maya. Ma Dhahar baa laga soo xawilay colaadda Somaliland? Waa maya. Ma Boosaasay ka timi colaadda Somaliland? Waa maya. Colaadda Ceerigaabo ka dhacday ay Somaliland la daalaadhacaysaa waa colaad ka bilaamatay magaalada Laascaanood, in fact iyo reality. Maadaama Laascaanood ka bilaamatay, waxay uga bilaamatayna waxay ahayd uun in maamulkii Somaliland maamul laga dhex dhiso. Markii Laascaanood lagu kala farxashayna waxaa loo soo xawilay magaalada Ceerigaabo. Miyaa dadkii colaadaa sameeyey wax laga hayaa? Maya. Dee nabadda laga sheekaynaya markaa maxay tahay? Suldaanku magaaladuu ka yimi, wuu yimi, waana uga mahad celiyey ninkii yiri ordoo magaaladii waa nabada ku noqo, Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiraxmaan laftiisa saaka uga mahad celinayay oo yiri orodoo dee qabo. Marka Cabdiraxmaan dee wuxuu yidhi labadii ugaas baa hareeraha iga fadhiya, dee ugaaskana guriga gaadho u dhisay oo kaalay raac buu yidhi. Intaana waxa weeye dee Muuse waa laga horjoogo, duruufihii waayihii baa ka horjoogay. Suldaankan iyo Muuse Biixina dee magaalada Ceerigaabo dadkooda shiri jiray bay hayeen oo wax dhibaatay meesha maba jirin. Suldaanka Warsangeli iyo in Cali Shire iyo dee ismay qabsanin Muuse Biixi iyo xukuumadda Somaliland. Colaadihii meesha ka dhacay baa saameeyey suldaanka, isaga iyo shacbigii afarta beeloodba magaalada waxa weeye way ka baxeen. Deetana waxay isku qabsaday dadkii deegaanka magaalada Ceerigaabo oo macawisle isu bedelay oo difaacdo magaalada ka saaray, iyo qoladii Laascaanood kasoo xawishay, muxuu ahaayey, maamul goboleedka ay lahaayeen jeex baa Gaalkacyo noqonaya magaalada Ceerigaabo. Marka madaxweynuhu muxuu saaka nabad ka dhigay? Anu garan maayo. Anigu waxaan u arkayay soo dhaweyn suldaankii loo qabtay, taasna dee madaxweynaha laftiisaaba inuu qasriga ugu yeedho ay ku habboonayd. Hadduu magaalada ugu yeedhayna waa ahlan wasahlan. Shacbiga iyo ummadduna inay kusoo dhaweeyaan guriga aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ismaaciil Xaaji Nuur baa ku filaay oo dee xaflad weyn u dhigi lahaa. Madaxweynuhu sawir buu dan lahaa, sawirkiina uu soo helay. Sawirkiina waxa wasakhaynaya oo ka dhiiqaynaya oo ka baabiiyey dee caleemasaarka Firdhiye oo colaadda meesha kasii horeysa, maamul goboleedka lagu duldhisayo, madaxda Soomaaliya imanaysa, waxa weeye colaadda faafi doonta oo maamulka shacbigu waxay ku qasbi doonaan inuu Ceerigaabo tago. Marka dee waxay u egtuun arrin indhasircaada oo runtii indhasircaada. Marka suldaanka in lasoo dhaweey Liibaan kama soo horjeedo. Qofkii kasoo horjeedaana dee waa qof maangaab ah oo dee suldaanku magaalada u dhasho, gurigiisii buu imanayay. Nin gurigiisii imanayana shalayna aan isagu dee waxa weeye calan tunka ku sidanin. Shalay markuu magaalada ka dagaalamayay dee suldaanku calan tunka kuma sidan la yidhaa Waqooyi Baray. Mid Khaatumaana kuma sidano dee nin Dhulbahanta mooyane. Khaatuma waa Dhulbahante. 33-ka laguu sheegayaana dee 33 Warsangelaya mahay, waa 33 Dhulbahante. Firdhiyaha laguu sheegayaana waa Dhulbahante. Marka labada qof ee maaragtay loo yeedhay ee bosishanada dee macno weyn taas kuma fadhido. Iminkadanba Dhulbahanta iyagoo maqan rag baa xilalka Somaliland u fadhiyo u jooga oo dee waa ka faratoonba jooga. Marka taasi waxba ka bedeli mayso xaqiiqda iyo factiga iyo realityga meesha taalla. Ee nabadi miyay dhacda? Dee waa maya. Colaad dadkii xawilay ayaa nabad laga horgeeya. Marka waa in garabka kale nabad diyaar u yahay. Garabkii kale miyuu soo helay? Maya. Laakiin inuu yidhaahdo dee muxuu ahayey caaqiladii way ka baxeen. Saddex boqor oo Hargeysa yimi oo Muse Ismaaciila jiray, colaadii uga soo cararay. Ninkana Warsangeligii kalunbuu u tegayey qaybta Puntland joogtay, maadaama kuwana suldaanu yahay, kuwana suldaanu yahay, waana saan kule, waanana khiyaaro labada dhinacba jooga. Madaxweynuhuna waa ka u mahad celinayay Siciid Cabdulaahi Danay inuu ku yidhi deerada suldaanka xaggaa qabo oo gurigaagii kala qabo. Marka Dhahar buu guri ku leeyay, Boosaasuu guri ku leeyey, Ceerigaabuu guri ku leeyey. Waa nin saddexdiisii guri u kala socda. Shalayna dhibta isagoo aan keenin, saakana aan dhibta xal dee ka keeni karin, waayo dee intuu Laascaanoo tago isagu saaka uma keeni karo, Cabdiraxmaanna ma keenin, nin kale soo dhaweeyena keeni maayo.
Marka dee nabaddu halkay taallaa? Liibano, nabad baad kasoo horjeedaa. Dee nabaddii halkay taallaa? Laascaanood. Dadku waa inay intaa fahmaan. Madaxweynuhu se sawir buu tegey, sawirkiina sawir baa ka dambaynaya oo kharibaya oo baabiinaya, oo ah dee wax Laascaanood ka socda iyo caleemasaarka. Waana arrin runtii shacbiga, waana taan doonayo usbuucan oo dhan inaan dadweynaha marhawowga iyo dariiqada ay ka hawowsan yihiin runtii jihada u duwo. Marka ha durduriso mooye doohayba lama odhan. Marka waa daaladhaca saaxadda siyaasadeed ee saaka Somaliland ka jira in soo dhoweyn suldaan laga dhigo nabadii Cerigaabo ayaa xidhantay. Nabadda Cerigaabana Laascaanood bay ku xidhantay. Qodobka cadi ma fahantay?
Ha, anigaa su-aal kuu qaba intaana dadka kale siin. Ma su-aal baad qabtaa? Soo dhowow, soo dhowow, aan kuu daayabe.
Waayahay, anaa su-aal u qaba in adeere garada ma kaa horeeya intaanan?
Walaal, gujis baa in badan sugayay, gujis baa in badan sugayay, aan laga sararo.
Waa one minute, gujiso in adeer iida one minute baaban su-aashaa weydiinaya caaqilke.
Ha isku qabsanin isu daaya.
Waa Salaamaya dhammaantiin, ha, dhammaantiin wada salaamaya. Caaqil, waxaan su-aashu waxay tahay, maalmo dhaweyto watuu madaxweynuhu tegay Etoobiya. Waxa warar baa jiray nin culimada ka mid a oo maalin dhaweyto adugu madaxweynuhu wuxuu la kulmay culimadii waddanku la kulmay, arrimihii ictiraafku kala hadlay. Twitterku nin oday oo culimada uu soo dhigay uu yidhi ictiraafkiin waddanka waa la ictiraafay. Marka hawl baa jirta qabanqaaba ah waddanka oo dhan laga baabulayo, gobolladoo dhan calanka Somaliland loo dhiibayo, laga dabaaldegayo, 15 wadan inay ictiraafeen. Warar noocaasaan dee maqaala igu ah. Bal wararka ictiraafka iyo wixii aad kala socotidba bal waa ku weydiinaya caaqil, waana ku salaamaya.
Horta dee arrinta Etoobiya intan caadi u dhuuxa, waana facti realitygii ugu dambeeyey oo dee magaalada Addis Ababa. Cabdiraxmaan Abi Axmed wuu qabsaday, wuxuuna u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis yihiin, go'aamo kala saxeexdeen, aragtiyana isu dhiibeen, taasina aanay saamaxaynin in soo dhoweyn ballaadhan oo Abi Axmed sidii Musabiixiya in loo sameeyo. Waxaanu dee ka wada hadleen inuu ku yidhi cida soo kaxaysanin. Deetana waabu la yaabayba aragti dawiigan baan ka hadlayay oo ahayd cayladaada. Marka waxaa dee tegay cayladii quraata, waxaa tegay Cabdishakuur oo ah ninka dee immigrationka dhaqaalihiis oo dhan gacanta ku haya, oo Abakor looga oo saddex digla oo kabtan ahaa. Runtii dee sanadkii u dambeeyey awooddii ciidanka immigrationka ba isagu la wareegay oo cayladii madaxweynaha ka qoraya airportka. Waxaa tegay doctoorka oo doktorka ilkaha Burcana kule, Hargeysana kule, oo madaxweynaha ay walaala yihiin. Waxaa la galay Jaamac Gaabuush oo ilmaadeen ruba ay madaxweynaha yihiin, saa la socotaanba. Deetana waabu yaabo dee markii ku yidhi kana waa my waa waxa weeye my cousin, kana waa my brother. Madaxweyne wuxuu yidhi dee anigu waxbaan kugu yidhi arrin private ha ahaatee, Abiy Axmed, arrin private haba ahaatee, dee cayladii iyo wafdi kalaabad wadataaba, waa maxayse ninkaagan caylada wataayeed ee koobaad? Marka arrintaas horta la yaab bay ku noqotay Abiy Axmed markii miiska la galay. Madaxweynahana waxaa la galay naadeerkii Ruma iyo walaalkii iyo immigrationka oo Cabdifataax Cabdishakuur, waa ninka hodheelka xabashiga ku leh Star dhinaceeda, oo waa Bokor Looge, oo waa nin xabashida Itoobiyaanka aad ugu xidhan oo xagga tagtaga. Marka isagana way sii kaxaysteen. Deetana markuu ku yidhi inankan adeer baanu ahay, kana ilma adeer baanu, kana walaal baanu, runtii dee waxay noqotay arrin la yaab leh. Sababta markaa wasiiradiiba markii loo soo hordiray ee la yidhi idinku iska baxa, Abiy Axmed baa kala diray in madaxweynaha iyo xukuumaddii wada socotoo dhan aanay israacin. Dadkii dambe uu madaxweynuhu soo dirayna waxaa ka mid ah walaalkii, oo waatii dee sawirada laydiin soo dhigayey diyaaradda inay wada saarnaayeen Abiy Axmed, muxuu ahaa doctoorka iyo Jaamac Gaabuush. Doctoorkuna waa walaalkiisa ka yara bahgooniga oo ay walaala yihiin madaxweynaha. Marka ballanta cad ee lagu yidhi taariikhda waa markii koowaad ee Somaliland lagu yidhi madaxweyne Soomaaliyeed baan heshiis kala galnay inaan la isboonbooninin, oo waa kuwii Muuse dabadii dee heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka siyaasiyan intaanu dhoofin bay ahayd madaxweynuhu inuu dee war cad Abi ka hayo qaabka loo soo dhaweynayo. Marka wejigabixii iyo ceebtii iyo fadeexadii Watergate ee ka dhacday magaalada Addis Ababa, muxuu ahaaye, shamelesska ahayd ee xishood darradu ka dhacday, ee yacni wasiirra hadle la waayey, dowladda cid hadasha la weyday, aragtida cid hadasha la weyday, arrintii kaliftay baan baaritaan dheer u galaynay.
Marka taasi waxay noqotay in isagii lagu yidhi, anigu waxaynu ka wada hadlaynaa ee Somaliland ma rabo publicity, waayo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis baanu kala saxeexanay ah inaan arrimaha Somaliland la bumbuunin. Dee markaa abitiisu hadla iyo heshiisku la galay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ku ceeb inay inta iyagu dhex fadhiistaan xukuumaddeeni tagto in qaabkaa loo galo. Waa arrin ceeba oo fadeexada. Fadeexadiibu deetana yidhi, golahaagana waad wadataa, cayladaadina waad wadataa, arrintaasna dee iskumaynaan ogeyna, keligaa soo bax baan ku yidhi. Madaxweynehina dee wuxuu isirun malaa dee sidii nin wafdi wataa, my cousin iyo my brother iyo Cabdishakuur oon uncle u ahaa oon adeer u ahay, madaxa kan kabtanka immigrationka airportka Hargeysa xaaraanta iskaga haysta, iyo Jaamac Gaabuush iyo doctoorkay walaalayiin, intaa iyo wafdigii baa markaa socda. Wafdigiina waa taarkayseen dee, waa xukuumadda qayb ka mid oo socotay. Deetana wuxuu yidhi, siday ku suurto gashaa anigoo kuu sii sheegay inaan keligaa kula kulmo oo aanad soo dhoweyn lahayn inaad cayladiina wadato? Miyaad xishoonayna caayiladda, arrinta caayiladda? Marka waa markii koowaad ee caa'ilad uu ka hadlo madaxweyne ka madax wax ka madax bannaan siyaasadda Somaliland ama siyaasadda amraha dibadda ha noqoto ama madaxweyne dariska ha noqdo sida Abiy Axmed. Waa markii koowaad ee lala yaabay la yidhi, waa maxay caayiladani? My brother iyo my cousin dee meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Iyo taloon madaxweynaha waxaa loo sheegay dee in arrintaasi isagaa markii hore lagu sii yidhi. Marka qaladka Cabdiraxmaan baa yeeshay, Abi yeelan maayo. Ninka lagu yidhi ee sababta Cabdiraxmaan qaladka u yeelanaya, markii hore ayuu ku yidhi keligaa kaala, umuu tafsiirin in Xasan Sheekh Maxamuud heshiisuu kula galay. Hadda qodobka caadi u fahmay shacbiga Somaliland, umuu tafsiirin inuu Xasan Sheekh Maxamuud kontaraag iyo heshiis ay ku wada galeen inaan la buunbuunin amuuraha Somaliland iyo soo dhaweynteeda. Abi markaasi uu tii u fuliyu Cabdiraxmaan la hadla intuu Imaaraadka joogay 12-ka cisho, wuxuu ku yidhi keligaa ii kaala. Cabdiraxmaanna intuu xukuumaddiina kaxeeyey ayuu qoyskiina kaxeeyey, Cabdishakuurow, dictoorkiiyow, reerkiiyow, caa'iladiiyo. Marka reerkii Cali Abakorna qofka ma maqnayn, xukuumaddiina dee cid kama maqnayn, waa digii arkayay dee intii tagtay ee meesha joogtay. Wixiiba markaa Abi uu kala dareeriyey. Waxaa gudaha la galay markaa halkan caayiladda uu ka weydiinaya, wuxuu isiri dadkii kale malaa sirtaada ay bixin doonaan iyo waxaa Abi idin dhex marada, waana arrin xasaasiya. Waxaa la galay dictoorka iyo Jaamac Gaabush baa qolka la galay. Deetana wuxuu ku yidhi, waa maxay faamiligan iyo cayladan dee aad wadaan iyo talo xataa anigii aad ii keenta? Aniga waxaan kuri keligaa kaalay. Suu yidhi, maya, dad fog maaha, inankana adeer baan aho, Cabdishakuur baa la yidhahdaa, inankana walaalaano waa kayga yaro doctor weeye, kana Jaamac Gaabush baa la yidhahdaa, waa in adeerkay ruma dhalay, waabahay walaalayiin. Deetana wuxuu yidhi, ilmo waa maxay madaxweyne faamiligiisii wataa safarada deriska la gelaya? Marka arrintaasi horta arrintii ugu qosolka badnayd bay ahayd ee ka dhacday dalka Etoobiya. Haddaba hanka qaranku halkay ceeb ka tahay waa su-aasha aad dadweynuhu isweydiinayaan. Eeg, idinku waxay isweydiisaan see sidii Muuse Biixi loo soo dhaweyn waayey oo xukuumaddii ka horreysay. De xukuumaddii ka horreysay rag baa shaqaystay. Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqaysta, wuxuu yidhi yaan Somaliland saa loo soo dhaweyn waay. Yaa ahayd markaa inuu shaqeeyo Muuse Biixi? Markaa wuxuu odhan lahaa kuma imanayo, maqaamkayga miyaan ku leeyahay riboodka uu sii dhigi jiray, uu dhiibi jiray? Miyaad casuumaddii ku leeday? Miyaynu shir saxaafadeed wada jira qabanaynaa? Maynu aragtidayda Somaliland anaa xukunte ee u madax bannaanahay? Marka ninkan waxaad moodaa si xukuumaddan cusub in aamusnaan lagu meheriyey, ii kaalay waayo waan ku imanaya. Marka iyaguna qalad ma laho, dee waa kuwan dowladda iyo way anba baxeen. Inta caa'iladunbaa yar ceeba uu dee diyaaradda sii saaranayo soona saaranayo. Marka inta caa'iladda mooyaane inuu dee xukuumad ahaan ku baxo, qaybta xukuumaddu inay tagto ceebi kuma jirto, waa fulintii iyo xukuumaddii cid raacda. Hadduu doono ha laga reebo safarka, haddii doonana ha la raaciye. Laakiin madaxweynahay ahayd inuu yidhaahdo ma suurtagelayso heshiiskaad la gashay Xasan Sheekh Maxamuud, waayo dhulkan anigaa u taliya. Miyaan shir saxaafadeed wada jira qabanaynaa? Miyaad eriboodkaygaga hor imanaysaa? Miyaan maqaamkayga leeyahay? Miyaan nidaamkii dowladnimadeenna leenahay? Waxaynu ka wada hadlaynaa wixii diblomaasiyadan ha qarsoonaadaan, wixii dee jawaaba shacbigaygu iga sugayaane ama arrintii badda ama ictiraafkiina oo madaxweynihii horeba aanu qarinin, de aniga waa igu ceeb inaan aamusnaado. Marka madaxweynaha wejigabax baa kusoo dhacay, iyadoo lala yaabay caa'iladii ayay haddana dee lala sii yaabay inuu dadba soo kaxaysto, waayo waxaa la yidhi qarsoodi ku kaalay. Hadda qodobka caadi u dhegeyso. Marka dee wejigabax baa yimi isagoo fororuu markaa dee yimi, akhirkiina waatan dee la yidhi caa'iladii baad wadataa oo ay taallaa. Marka arrinta Etoobiya taa weeyaan. Laakiin safarkii safarkan ka horreeyay, xukuumaddii ka horreysay ay ku tagtay, Iyadu madaarkaa lagu soo dhaweeyey. Waa markii koowaad ee taariikhda laba madaxweyne shir saxaafadeed wada qabtaan. Waa biintuu sare kaco, Muuse salaamo, deetana yidhaahdo MOU baanu ka wada seexan. MOU muxuu yahay? Etoobiya bad bay doonaysaa, Somalilandna ictiraaf in halkaa laga sii amba qaado.